Cidda dhibta ku dhacday waa hooyaday, waa hooyo islaam ah, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo waddankeedii loogu yimid oo xaqeedii iyo xuquuqdeedii iyo xoolaheediiba la dhacay. Qolada madaarkuna ay u fududaysay hawsha. Waa arrin aad loogu murugoodo. Ajaanib ayaa dhacday oo waddan kale uga timid. Markii aanu madaarkii tagnayna, warqaddii lagu qaban lahaa diyaaraddii ay ku qornaayeene Dubay waana loo diiday. Maxaan ku idhahdaaye, markaa dowladda ayaa hawshaa gabtay, dowladda ayaa hawshaa gabtay. Dadkii Dubay, markii madaarkii Dubay waxaa la yidhaahday warqadihiina looma soo gudbin, iyaguna waxayna lahaayeen waa laloo gudbiyo warqadihii, waana loo keenay, waanu haynaa, wax warqada ahna lama gudbin. Hawl dowladda ayaa dowlad la hadasha ayay yidhaahdeen. Wax naloo qabtay oo ay dowladdu noo qabtayna ma jirto. Markii ay Georgia ka degeen ayaa naloo sheegay nimanka oo la yidhaahday waxay ka degeen Georgia. Marka annaga hawshaas arrinka iyagu waa arrin laga dambeeyo, waa arrin ataaga, waa arrin si gaara naloo soo ataagay. Markaa nimankaa waxaa ka dambeeya nimanka airportka, nimankii checkinga samaynayay, nimankii hawshaa ku guda jiray ayaa arrinkaa ka dambeeya. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa dalbanaynaa oo aanu kaa codsanaynaa inaad nimankaa noo soo qabqabato ood hawshaa iyo xilka aad ku dhaaratay inaad hawshaa aad noo fuliso. Hanti badan, hantidu hanti yar ma aha, waa hanti kumanaana oo madaarka ilbidhiqsigiiba isla maalinkiiba ay nimanku ka duuleen.